Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya iyo hay-ada caalamiga ayaa waxa ay kala seexdeen mashruuc lagu horumarinayo waxbarashada caruurta danyarta. Maamulka Puntland waxa uu ka hadlay booqashada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tagay waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Siyaasiyiinta Somalilandna waxa ay soo jeedinayaan baaq ku aadan in la joojiyo colaada haatan ka taagan deegaanada Ceel Afweyn. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliyana waxaa la sheegaya haatan inuu khilaaf cusub soo kala dhex galay. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, barsaan ka horreysiyo qadar yar oo xaysiisa. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay ilaa iyo lix nin oo la sheegay inay dhac ka geysan jireen xaafado ka mida magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Ismaaciil Bariise ayaa warbixintaasi Muqdisho kasoo diray.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta saldhigga degmada Dharkiinley kusoo bandhigay lix nin oo burcad ah, kuwaasi oo sida la sheegay dadka rayidka ah dhac u geysan jiray. Raggan oo markii lasoo qabanayay ku hubeysnaa qoryaha AK-47 ayaa wararka waxa ay sheegayaan in bulshada ku hayeen dhib fara badan, kuwaasi oo loo gudbiyey maxkamadda ciidanka si loogu qaado dembiyadii loo haystay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan oo goobta lagu soo bandhigayay burcadan ku sugnaa ayaa sheegay in ay ka maamul ahaan wadaan olole ballaaran oo lagu hortagaya dadka burcadda ah ee falalka amni darro ka wada degmooyinka gobolka Banaadir.
In muddaha waxaan wadnay annaga magaaladan caasimaddan amnigeeda iyo nabadeynteeda. Shacabka Soomaaliyeedna wuxuu u baahan yahay amni iyo nabad. Annaga halka cadow oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay waa kooxaha argixisada Al-Shabaab. Laakiin haddii dhexdeennii dad Soomaaliyeed oo inta qoryo qaatay iyo bistoolado muwaadiniin Soomaaliyeed dhib u geysanaya ku talagalay inay jir dilaan ama ay boobaan ama hantidooda iyo maalkooda u soo jeestaan, waa nasiib daratii ugu weyneed. Annaga waxaan bilownay olole aad u ballaaran oo ah in laga hortago dadka maleeshiyaadka ah ee burcadda ah ee xaafadaha iyo shacabku ay ka nasan laayihiin. Magaaladan Muqdisho caasimad ma noqon karto, lama tartami karto caasimadaha adduunka haddii ay nagu dhex jiraan dad Soomaaliyeed oo muwaadiniin Soomaaliyeed fal u geysanaya. Hadda maanta hortiina waa ka muuqataa hubkii lagu soo qabtay. Afar ka mid ahna deegaanka Garas Baalley waa dadkii muddo la raadinayay, booliiskana ay soo gudbiyeen. Annagana shirkeenna amniga habeen walba uga hadalno. Waxaa nasiib wanaaga shacabkan u sheegaynaa in maanta gacan lagu soo dhigay, weliba iyagoo isku dayey inay gabar farxumo u geystaan. Waa dhaqanka Islaamka, dhaqanka Soomaalidu aad bay uga soo horjeedaa. Annaga waxaan rabnaa in gacan bir ah lagu qabto dadka noocaasa burcadda ah ee soo jeesta. Sidoo kale degmadan Dharkinley muddaan ka hadalnay, waxaan haynaa 17 qof magacyadooda naloo soo gudbiyey oo lagu eedeynaya inay burcad yihiin. Maanta laba ayaa gacanta ku jirta, kuwa kalena waa u digaynaa, waana u soo soconnaa. Qofkii muwaadin Soomaaliyeed dhib u geysta wuxuu u geystay Soomaaliya oo dhan. Caasimaddan ma sii joogi karo qof isku dayaya inuu burcadnimo iyo 2019 isku dayo magaaladan. Waa dhammaatay wakhtigii fowdada, wakhtigii mooryaannimada, wakhtigii maleeshiyaadka. Waxaa la joogaa wakhtigii muwaadin walbow waddankaagi maxaad u taraysaa, caasimadaada maxaa u taraysaa, noqo muwaadin. Inta qoryaha haysata iyo bistoolooyinkana waxaan leenahay haddaba iska tuura oo ummaddiina ka mid noqda, waxbarta, waddankiina u adeega. Sidoo kale waxaan rabaa inaan digniin adag u diro odayaasha iyo dadka ka soo daba cararaya dadka oo noocan oo kale ah ee raba inay soo daayaan. Annaga waxaan caddaynaynaa cid allaale ciddii lagu soo eedeeya falalka noocan oo kale ah inuu mutaysan doono ciqaabta ugu adag, maxkamadaha iyo garsoorkana inaan la soo faragelin karin. Cid allaale ciddii soo farageshana aniga ha laii soo sheego. Odaygii ka daba yimaadana waxaan u sheegaynaa inuu isagana xiran yahay, kama daba imaan karo qof burcada. Marka horaa lagaa rabaa wiilashiina inaa cashataan, uga digtaan, una sheegtaan. Nidaam waxaan ahayn iyo dowladnimo nama deeqo.
Maamulka gobolka Banaadir iyo taliska ciidamada booliska Soomaaliya ayaa dhowaanahan magaalada Muqdisho ku qabanayay kulamo looga hadlaya amniga caasimadda, kuwaasi oo ay qayb ka ahaayeen sidii loo dardargelin lahaa sugidda amniga caasimadda iyo ka hortagga falalka amni darro ee mararka qaar ka dhaca magaalada. Ismaaciil Adan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa waxa uu gaaray magaalada Boosaaso kadib safar shaqo uu ugu maqnaa muddooyinkan wadamada Jabuuti iyo Imaaraadka Carabta. Wariyaha iyaga Maxamuud Nadiif Shire ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Axmed Cilmi Cismaan Karaash, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland oo safaro shaqo ugu maqnaa dalalka Jabuuti iyo Imaaraadka, ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash ayaa lagu soo dhoweeyey halkan oo ah garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Maamulka dowladda ee heer degmo iyo mid gobol, odayaasha dhaqanka, saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa madaxweynaha ku soo dhoweeyey garoonka. Shacabka ayaa ku labisnaa calamada Puntland iyo Soomaaliya, waxayna ruxayeen sawirka madaxweyne ku-xigeenka. Intaas kadib ayaa madaxweynaha la geeyey qaybta VIP da ee garoonka diyaaradaha Boosaaso, waxaana ugu horeyn halkaasi warbaahinta kula hadlay duqa degmada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan, gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado iyo wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Puntland Kulan. Waxayna ugu horeyn goobta kusoo dhoweeyeen madaxweynaha iyo wafdigiisa, iyagoo uga warbixiyey xaaladda magaalada Boosaaso iyo guud ahaan gobolka Bari.
Waxaa sharaf noo ah inaad maanta ka soo degto magaalada Boosaaso. Waxa weeye in Ilaahay dalka si nabada kugu soo celiyo iyo dalkiiyo nabada. Dhammaan deegaanada Puntland iyo gaar ahaan magaalada Boosaaso dadku waa lagu barwaaqaysan yahay, wax dhiba oo ka jira ma jirto. Haddii aan nahay shacabka ku dhaqan degmada Boosaaso, waxa weeye sharaf bay noo tahay in markii ugu horreyso si rasmi ah u timaado magaalada Boosaaso inaanu kugu soo dhoweyno. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inta aad joogtana in xogaha wixii intaa ka badan iyo sida shaqooyinka u socdaan inaan kula wadaagi doono.
Mudane madaxweyne, waxaa sharaf iyo maamuus noo ah inaanu kugu soo dhoweyno degmada Boosaaso, gobolka Bari, muddadii lagu doortay, intii lagu doortay oo si official ah aad saaka u timi. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne ku-xigeen, kusoo dhawow. Waa magaaladaadii, meel kuu cusub maaha. Waana noo sharaf markii ugu horeysay intii aad noqotay madaxweyne ku-xigeenka waanu halka kugu soo dhaweyno. Runtii iyadoo aada u kulul oo dadkuna ku yaryahay, sanadka waxa weye sanad barwaaqo ah, Ilaah lagu mahadiyey, meel walba waa barwaaqo. Dadkii waxay caano iyo cad bay doonteen, in yar baa magaalada marka ku hartay. Yeelkeeda wixii aanu qabno waa nala qabaysaa muddada aad nala joogto. Mar kale waa ku soo dhaweynaynaa. Intaad joogtana waxaanu jecel lahay inaad aragto ururada bulshada, hay-adaha dowladda, institutionada jira oo runtii dee waajib tahay inaad muxuu ahayd aragto habkay u shaqaynayaan.
Mudane madaxweyne, ku soo dhowow Boosaaso, dalkaagii aa ku soo noqotay Puntland. Dalku waa caadi weeye. Aad waxaan ugu faraxsannahay maanta inaad noo timaado oo bishu 11-kii bishii toddobaad 2019-ka, iyadoo nabada oo sidii la doono loogu dhex soconayo.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash waxa uu ka sheekeeyey muddadii uu dalka ka maqnaa iyo waxyaabihii uu qabsoomay.
Haddii aanu idinka warramo safar aniyo wafdi aan hogaaminayo ayaa waxaanu u baahnay safar shaqo aanu ku maqnayn. Dhowr dal baanu soo maray, dalka Jabuuti, Imaaraadka. Waxay isugu jireen dalalkaasi safaradaasi mid shaqo iyo mid shaksi ah. Runtii haddaan Jabuuti idinka bilaabo, waxaanu kala qayb gallay xorriyad, maalintii xorriyaddooda baanu kala qayb gallay 27-kii bishtan ahayd. Intii aanu joognayna kulamo badan baanu la yeelanay, si fiican baanu uga arrimahaanu uga wada hadalnay, aanu isugu afkaranay. Safarka noogu xigay wuxuu ahaa Imaaraadka. Imaaraadka welina waa doonayay buuhi, waxna waa i weheliyeen. Runtii shaksina waa iska ahaado, safar caafimaad iyo waxbuu ahaa. Dadyo badanna waa iska aragnay, aanu wixii aanu ka soo wada hadalnayna waa isku afkaranay.
Maxamuud Nadiif Shire, wararka telefishinka Somali Cable, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Qaar ka mid a siyaasiyiinta Somaliland ayaa waxa ay xilligan ku baaqayaan in la joojiyo colaada ka taagan deegaanka Ceel Afweyn. Wariyaha iyaga
Xildhibaan Maxamed Cabdi Yuusuf oo ah xildhibaan u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ee gobolka Maroodijeex oo maanta si gaara ula hadlayay telefishinka Somali Cable ayaa markii ugu horreysay ka hadlay, islamarkaasina fariin baaq nabadeeda u diray beelaha ood wadaagta, islamarkaasina walaalaha ee ku diriraya xilligani deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag oo muddooyinkii u dambeeyey ay soo xoogeysanaysay diriirta dhex taalay laba beelood oo halkaasi wada dega. Waxa ugu baaqay inay nabadda ilaaliyaan, islamarkaasina xasilooni kusoo dabalaan, isagoo tilmaamay in nabaddu ay leedahay naas la nugo, islamarkaasina dagaal uu wiil ku dhinto balse aan wiil ku dhalan. Maxamed Cabdi Yuusuf oo fariinta ugu horeyn halkaasi ka diray ayaa waxa uu yidhi:
Khalidow, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kole horta waa xaalad runtii cakiran labada waxa weeye beelood ee deris wadaagga ee walaalaha ee inani abtigiya. Waxaan leeyahay waa in xaaladda lagu soo dabaalaa xasilooni iyo deganaansho oo ummadda walaalihii ee meel wada degan ee isku deegaanka ee isku jiirka waxaa had iyo jeer looga baahan yahay in ay ilaaliyaan xasiloonidooda iyo waxa weye ahmiyadda ay qaranka u leedahay in waxa weye dalkeenu nabad ahaado si dunidu aynu uga heli lahayn ictiraaf caalamiya.
Musharax xildhibaan Maxamed Cabdi Yuusuf ayaa sidoo kale markii ugu horreysay waxa uu shaaca ka qaaday inuu xilligani u tartami doono, islamarkaasina uu sharaxan yahay xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, islamarkaasina uu dhankiisa haddiiba uu ku soo baxo xildhibaannimadiisa uu wax weyn ka qaban doono baahiyaha aasaasiga ee bulshada ee xilligani ay si weyn bulshada Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, ay tabayaan.
Insha Allahu tacaala, kolley maanta kulankan waxaan kaga faa'iidaysan doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaan u sharaxanahay anoo ah Maxamed Cabdi Yuusuf golaha deegaanka ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa, anoo arkay baahiyo iyo duruufo ka jira dalka, siba waxa weye golaha deegaanka, anoo buuxin kara xilka oo leh kartideeda iyo aqoonteeda. Runtii aad iyo aad baan waxa weye runtii ugu faraxsanahay inaan shaqada qaban karaan ba hawsha.
Markaas maxaa kugu dhaliyey inaad xilligan isku soo sharaxdo xildhibaanada golaha deegaanka?
Waxay igu dhaliyey horta laba ahmiyadood baa jirta. Ahmiyad waxa weeye waa ahmiyad ta dhalinyarada. Ta dhalinyaradu runtii door bay ku leedahay lixaadle bulshada. Doorkaa waxa weeye waxa aad iyo aad u muhiima in ay doorkeeda ay ka qaadato, waayo waxaynu ognahay madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu 60% uu ka dhigay dhalinyaro waxa weye xilal ka haysa dowladdiisa iyo xukuumaddiisa. Marka waxa weeye had iyo jeer xilalka amba hoggaanka waxay noo qaban jiray dad duqoobay oo odayaala. Marka waxaa ahamiyadda koowaad aniga ay tahay in waxa weeye allahuma salli calaa Maxamed dhalinyaro ahaan aan waxa weeye wixii karti iyo dadaala iyo waxa weye runtii aqoon ee new version inaan waxa weeye aan kaga qayb qaato. Talabaadna waxa weeyaan runtii baahiyaha ka jira caasimadda. Kulli horta baahiyaha Ilaahay baa wada daboola. Xildhibaanadan dhaliishuna waxa weeye runtii waxbay toosisaa, waxa weye waxbay qabteen oo la odhan maayo dee waxba may qaban. Insha Allahu tacaala inta dhiman baan jecel haddii alla inaan qabyo tirna haddii Allah wadda la qadaro.
Doorashada si weyn baa walaac baan looga muujinayaa oo isfahan waabaa xildhibaan iyaga xisbiyadii ka dhexdhexeeya. Sidee ayaad u aragtaa in doorashada qabsoomeyso laftigeeda?
Doorashada runtii horta anugu waxaan ka sharaxanay xusbiga Kulmiye, oo xusbi runtii fac weyn anoo ku doortay ahamiyadda xusbiga. Runtii waa ahmiyad ballaaran, waa xusbi runtii aan campaigner oo aanu ahaa, waa xusbi runtii kudayasho mudan oo waxa weye laba madaxweyne runtii ay ka soo baxeen. Sababtaa awgeed anigu wuxuu xusbi ahaan runtii xusbigaan ka sharaxanahay wuxuu mar walba soo dhaweynayaa oo waxa weye uu diyaar u yahay inay doorashada xilligeeda ay qabsoonto 2019ka dabeeqadeeda waxa weeye November or December. Marka haddii la yidhaahdo kolley caqabadaha xusbiyada ee runtii kala duwanaanshaha xagga commissionka iyo bedelideeda, insha Allahu tacaala way ka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka tanaasulay. Taana waxa weye runtii hadduu ka tanaasulay waxaan filayaa in ay dhammaad ay tahay.
Xildhibaankan da'da yar ayaa ka mid noqonaya musharaxiinta muddooyinkii ugu dambeeyey isku soo sharaxaya doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland oo loo filayo inay qabsoonto horaanta sanadkan aynu ku guda jirno 2019. Waxaana maalinba maalinta ka dambaysa isa soo taraysa dhawaaqa iyo sidoo kale arrimaha ka soo yeedhaya ee ku aadan inay u sharaxan yihiin xildhibaanadaasi doorashooyinka Somaliland ka dhici doona ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka.
Waa hagaagkaasi waxa uu ahaa xildhibaan Maxamed Cabdi Yuusuf oo ah musharaxiinta u sharaxan xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, isla markaasina ka sharxan xisbi xaakimka talada dalka iyo xilligan ee Kulmiye. Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Maamulka Puntland ayaa waxa uu dhaliil u jeediyey booqashada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tagay waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Wariyaha iyaga Axmed Jaamac Caana Caddeeye ayaa warbixintaasi magaalada Gaalkacyo kasoo diray.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxa ayna fowdo ku tilmaameen booqashadii uu shalay galab ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu ku yimid waqooyiga magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo dadweyne badan kula hadlay garoonka kubadda cagta ee Cawaale. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Maxamed Dhamancad ayaa sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu baalmaray waxyaabihii ay ku wada heshiiyeen iyo jadwalkii habmaamuuseed ee ay ugu tala gashay Puntland soo dhoweynta wafdiga ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, isagoona fowdo ku tilmaamay booqashada ra-iisul wasaaraha ee waqooyiga Gaalkacyo.
Halkan waxaanu ku haynaa jadwalkii aan idinla wadaagaynaa, aan u diyaarinay maantay oo aan rabnaa inaan saxaafadda la wadaagno, jadwalkaasoo koobaya habmaamuuseedka aan ugu talagalay soo dhoweyntiisa, oo ay ku jidho xataa inuu dego oo ku nasto dhanka Puntland muddada uu joogo. Arrintaasoo ay ahayd arrin raalli la ysaga ahaa Puntland iyo Galmudug. Hase yeeshee markii aanu galabtay ugu dambayntii ugu tagnay deegaankii uu ka deganaa dhanka Galmudug, ayadoo uu xoogaa dib u dhaca jiray oo farsamo oo la xiriiray in la saxo arrimo dhanka amniga xooga la xiriiray, waxaa dhacday hanaankii iyo maqaamkii aan ugu talagallay si mas-uuliyad darra ku jidho inuu ra'iisul wasaaruhu u diiday, uuna yidhi: "Anugu hanaana raaci mayo, umana socdo inaan isimo u diyaarsanaa iyo odayaal iyo waxgarad aan la kulmee iyo dad su'aal ay weydiinaya. Waxaan u socda waxa weeye dhallinyaro meel iigu diyaara inaan dhex galo." Dhallinyarada inuu dhex galo oo la hadla annagaaba diyaar u ahayn, jadwalkay ku jidhaa. Laakiin sida uu u maamulay waxay ahayd si ay ka muuqatay runtii aysan ka muuqan mas-uuliyad ra'iisul wasaarenimo. Waxaanan leeyahay ma ahan Xasan Cali Khayre, waa saaxiibkay shakhsiyan aniga, laakiin ra'iisul wasaare Soomaaliyeed oo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo aynu ognahay maantay heerka ay marayso, meeshii laga keenay, in lagu jiro geedi socod aad u qodxa badan oo loo baahan yahay dad mas-uuliyad dheelitirani ka muuqato oo ka gudbiya meesha maanta ay joogto oo u gudbiya dowladnimo. Haddiise aan aragnay wixii maanta Ilaahayna tusay, waxaan maqli jiray cimrigaaga oo dheeraada geel dhalaayana waa ku tusaa. Maanta wixii aanu aragnay waxay ahayd wax u baahnaa dad badan oo Soomaaliyeed, maaha reer Puntland, dad badan oo Soomaaliyeed inay nala arkaan. Waxaaba dhici karta kuwo badan inay hore u arkeen laakiin iska aamuseen. Waxaan leenahay waxaan cududaar ka siinaynaa isimadii iyo waxgaradkii iyo odayaashii iyo cuqaashii u diyaarsanaa inay soo dhoweeyaan oo ay ku soo dhoweeyaan madaxtooyada Puntland caaway ra'iisul wasaaraha wixii dhacay oo aysan ahayn wax mudankooda ah. Waxaana rajaynaynaa haddii la ahaydmo arrintaas inay noqoto mid ay ka dhalato faham aragti dheer leh.
Qabashada shirka jaraa'id ayaa waxa uu ku soo aadayaa kadib markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu ka laabtay waqooyiga magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo qorshe uu ahaa inuu kulamo gooni gooni ah la qaato wasiirada, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo, taasi oo ay kala hadli lahaayeen Puntland dowladda Soomaaliya sidii ay u dardargelin lahayd isku tashiga ballaaran ee ka socda gobolka Mudug. Axmed Jaamicil Maxamed Caano, Somali Cable TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee aan xilka la wareegin ayaa kulan kula qaatay magaalada Beledweyne mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle. Wariyaha iyaga ah Maxamed Cabdi Baadil ayaa Beledweyne inooga soo warramay.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa maanta si toos ah waxa uu tagay xafiiska maamulka gobolka Hiiraan, wuxuuna kulan la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan labada gole maamul goboleedka Hirshabelle iyo laamaha amniga gobolka Hiiraan.
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda maaliyadda gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxa uu ku saabsanaa kulanka.
Shirkan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay maamulka gobolka Hiiraan iyo wasiirada iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ku wada sugan yihiin xafiiskii gobolka Hiiraan looga arrimeynayay maamulka gobolka, xafiiskaas oo muddo badan xirnaa. Shirkaas jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay in uu dib u bilaabmay howlihii shaqo ee maamulka gobolka Hiiraan. Dhammaan xildhibaanada iyo madaxda kale halkan joogtay, wasiirada Hirshabeelle, sidoo kale shacabka iyo bahda saxaafadda, dhalinyarada gobolka Hiiraan, waxaan rabnaa inay la shaqeeyaan maamulka gobolka Hiiraan. Waxaan rabaa inaysan ka qayb qaadanin waxyaabo uu qof sheegay. Waxaan jeclahay in si wanaagsan sidaan uga baran inay la shaqeeyaan maamulka. Xafiisyadii way furan yihiin, shaqadii way socotaa. Xafiiskii gobolka Hiiraan ee gudoomiyaha cusub waa xafiiskan aan maanta ku shaqaynayna, sidaad la socotaan. Waa xafiiskii hore ugu badateen shaqada inuu maamulka gobolka Hiiraan ku qabto. Waxaan rabnaa hay-adaha iyo dhammaan laamaha amniga shaqooyinka siday u bilowdeen, sida ay jadwalku uu ahaa, maalmaha laamaha amniga ay shiraan inay shiri doonaan, maalmaha ay hay-adaha iyo bulshada loo adeegayo in loo adeegi doono, shaqada inay socon.
Gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay farxad u tahay in ay si toos ah ay xafiisyada ula wareegaan.
Waxaa sharaf weyn ii ah maanta inaan markii ugu horreysay aan isugu nimaado xafiiskii maamulka gobolka Hiiraan oo aada ogtihiin oo muddo aan isleeyahay waa bil ama ay wax la jiraan inuu xirnaa oo aanay wax shaqaa aanay ka socon, inaan maanta iskugu nimid halkan inaanu iska wareysanno sidii dib loogu furi lahaa howlihii shaqo ee maamulka gobolka u hayay dadka, maxaan ku ihahdaa, reer Beledweyne iyo dhammaan reer Hiiraan. Walaalayaal, sidaa ogtihiin xilku waa meerto, qof lahay ma jiro, qolo lehna oo gaar u lehna ma jirto. Ninba maalin ayuu soo maraa, wuxuuna ka qaataa taariikh oo xilligaas uu meesha joogay uu sameeyey, ama waxay noqotaa taariikh mugdi ah oo madow oo berito dadku ay ku habaaraan ama ay ku caayaan, ama waxay noqotaa taariikh wanaagsan oo nuur leh oo berito lagu xushmeeyo ama loo soo istaago. Waxaan Ilaahay ka baryaa inuu xilkan Ilaahay uu ka dhigo midkii wanaagsanaa oo lagu xushmeeyo oo aanan dadka iyo dalka aanan isku nicin. Waxaan rabaa inaan u sheego dhammaan shacbiga reer Hiiraan meel kastay joogaan, laga bilaabo saacadda hadda aan hadlayno, in xafiiskii maamulka gobolka Hiiraan inuu furan yahay. Wixii adeeg iyo wixii howlo u hayay gobolka Hiiraanna Ilaahay idinkiis ay halkeedii iyo meel kasii wanaagsan ay nooga sii socon doonto. Hadda wixii ka dambeeyana sidii maanta xafiiskaas uu hawsha u bilaabay inay tahay oo lagu tashan karo haddii Ilaah yidhaahdo. Hawshana waa noo socotaa, maxaan ku idhahdaa, xafiiskana waa noo furan yahay. Waa mahadsantahay.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliska ee gobolkaasi ayaa waxay ka hadleen dibadbaxyo shalay ka dhacay magaalada Burco. Wariyaha iyaga Maxamed Wardi ayaa warbixintaasi Burco inooga soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo ay dhinac fadhiyaan taliyayaasha ciidamada kala duwan ee gobolka Togdheer, taliyo ku-xigeenka ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Axmed Liibaan Fooxle ayaa ka hadlay mudaharaad ka dhacay shalay toole magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Dadweynaha reer Burco waxaan u diraynaa halkan fariin inay maaragtay nabadgelyada ilaashadaan, oo dadkaasoo runtii ay tuug iyo dad maaragtay rabo inay meheradaha dhacaan ay ku hoos dhuumanayeen. Ku saabsan nabadgelyada, xukuumadda ka mas-uula, ciidanka booliiska iyo ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa nabadgelyada ka mas-uula guud ahaan. Sidaa daraaddeed cid kasta oo isku dayda inay sameeyo ama abuuraan falal nabadgelyo darra ah oo ay kula kacayaan nabadgelyada ka jirta maaragtay dadka ganacsatada iyo hantidooda iyo wixii la mid a, waxay ka qaadaysaa xukuumaddu tallaabo adag bay ka qaadaysaa, booliiskuna shaqadoodu ka qabsanayaa. Aad iyo aad baan runtii u ammaanayaa ciidamada booliiska iyo ciidamada militariga ee shalay howlgalka soo afjaray, iyada oo aan hal qof oo dhaawacmay iyo hal qof oo wax kala gaadheen aanay jirin.
Waxaa isaguna hadalka qaatay taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Axmed Liibaan Fooxle, oo ka hadlay in dhaawac fara badan ay u geysteen shacabweynihii mudaharaadayay ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
26 askari oo saraakiil ku jirta ayaa dhaawac shan la gaarsiiyey. Somalilantu dhagaxa biliiska way la taqaanaa, laakiin mar bay ogaan doontaa ay dhagaxa ka gaabsan doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. 26 baa ku dhaawacmay, saraakiil iyo askari isugu jira, iyagoo ku dadaalaya inay amniga sugaan. Runtiina ciidanka biliiska iyo ciidanka militariga goor dambe noogu yimi, iyaga labadaba waxaan uga mahadnaqayaa habkii wanaagsanaa ee loo dejiyey magaalada. Ciidanka iyaga biliiska saacaddii ay ku bilaabatay labadii oo wax labay ahayd ilaa lixdii hawshaasaan weyday. Waxaanu ku dadaalay raggaa dhaawacii inaanay xabad ridin oonay shacbigaa waxba yeelin, waana ku guulaysanay. Waa lix urur, kamaanaan dhex bixin, dhinac walba waa ugu jirnay. Ciidanka amar baanu siinay, waa kuwa iyagii dhagaxa lala dhacay la laayay. Haddana shacbiga reer Baxumuud baanu sheegayaa, waan kala hadlayaa, waxaa weeya nabadgelyadu waa qaali. Qoladeennan ma taqaan reer waqooyiga, qolada koonfur baa taqaan oo yidhaahaa nabadaa naas la nuuga leh. Ummaddan nabadgelyadeeda ha la tuso oo ha loo sheego, inamadeedana odayaasha iyo dadka dhale ha qabsadaan.
Waa Maxamed Yuusuf Cabdilaahi Maxamed Wardi, TV-ga caalamiga ee Somali Cable TV, Burco.
Wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale hay-ada caalami ayaa waxay kala saxiixdeen mashaariic lagu horumarinayo waxbarashada carruurta danyarta ah. Wariyaha iyaga Saleemaan Xaaji Axmed Raage ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka iyo wakiilo ka socda hay-adaha ADRA iyo ECW ayaa maanta Muqdisho ku kala sixday mashruuc lagu horumarinayo waxbarashada caruurta danyarta ah ee ku nool gudaha dalka. Munaasabadda lagu kala sixday mashruucan waxaa ku sugnaa wakiilada labada hay-adood, wasiirada waxbarashada dowlad goboleedyada, Midowga Yurub iyo xubno ka socda wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka. Muhiimadda mashruucan ayaa lagu sheegay inuu fursad siinayo caruurta da-da waxbarashada gaartay ee aan awoodin inay iskuul galaan. 3da sane ee soo aadan ayaan la filayaa in caruur badan looga faa'iideeyey mashruucan maanta wasaaradda waxbarashada ee saxiixday. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka, Xildhibaan Cabdulaahi Godax Barre, oo ka hadlay munaasabadda lagu soo bandhigay mashruucaasi waxbarasho, ayaa waxa uu ka sheekeeyey waxa uu ka dhigan yahay.
Mashruucan aadaa looga faallooday, rajo badanna waa la dul saaray. Waxaana rajaynaynaa haddii Eebbe idmo 3da sano soo socoto inuu isbeddel weyn ka sameeyo caruurteenna kuwa ugu danta yar, ugu tabaalada badan. Waxaana rajaynaynaa in taabaqaadkiisu uu aada mug u lahaado. Mashruucan waxaa loogu talagalay in uu wax ka taro dadka ay saameysay, carruurta ay saameysay colaadda iyo fakriga iyo danyarnimada. Waxaan rajaynaynaa in 3 sano kadib uu isbeddel weyn ka dhaco ardayda wax ku barato meelaha fogfog sida miyiga iyo qaxootiga iyo muxuu ahaa inta ay saameysay colaaddu. Mashruucan wixii loogu talagalay, dhaqaalihii loogu talagalay, bilowgiisi way kan. Waxaan rajaynaynaa muddada gaaban ee dhow ilaa 67 milyan oo kale in muxuu ilaa 77 milyan oo kale waddankoo idin in la helo oo inta hadda maalgelintu tahay lagu kaabo.
Deeqbixiyaasha caalamka ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka iminka ka baritaaraya horumarinta adeega waxbarashada ayaa soo bandhigay mashaariic muhiimad gaara siinaya caruurta weli aan iskuullada aadin. Fursaddan maanta lasoo bandhigay ayaana wasaaradda waxbarashada waxay ku sheegtay inay qayb ka tahay qorshaha horumarinta waxbarashada dalka. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Warkaasi daawadayaal wuxuu idinkaga imaanayaa TV-ga Somali Cable. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan wararkii caalamka, kuwii Great Britain iyo sidoo kale xubintii ciyaaraha. Wariyahayaga Saalim Salaad Dhoore ayaa u diyaara.
Ra-iisul wasaarihii hore ee waddankani Britain, John Major, ayaa waxa uu maanta saxaafadda uu u sheegay in uu doonayo in uu si toos uu kaga hortago qorshaha uu haatan uu soo bandhigay Boris Johnson oo u tartamaya jagada ra-iisul wasaarenimada waddankani Britain, oo ku saabsan in uu doonayo in waddankani Britain bisha Oktoobar ee sanadkani 2019-ka si toosa ay markaasi ay kaga baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, iyada oo markaasi aysan u codeynin golaha baarlamaanka. John Major ayaa waxa uu sheegay in awoodda ra-iisul wasaarenimada uu markaasi doonayo in uu Boris Johnson uu isticmaalo ay tahay mid uu xaq u leeyahay, laakiinse uu doonayo in si sharci ah ay kaga hortagaan qolooyinka doonaya in Boris Johnson uusan isticmaalin. Ra-iisul wasaarihii hore ayaa waxa uu sheegay in arrintani loo baahan yahay in la soo bandhigo loona soo bandhigo golaha baarlamaanka ee waddankani Britain. Boris Johnson oo maalmihii dambe u ololeynayay in uu ku guuleysto jagada ra-iisul wasaarenimada ee waddankan Britain ayaa waxa uu sheegay in uusan doonaynin in waqti aad u dheer uu doonayo inuu sii geliyo in dowladda waddankan Britain ay kasii mid ahaadaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Isagoo markaas isticmaalaya awooddiisa ra-iisul wasaarenimo ayaa waxa uu sheegay in si rasmi ah ay kaga bixi doonaan bisha Oktoobar, islamarkaasina baarlamaanka aysan awood u lahayn in ay markaasi ay farageliyaan haddii uu markaas isticmaalo awoodda ra-iisul wasaarenimada.
You're for someone, please. Please on it.
Just leave it. Leave me alone! You're under arrest for someone, please. Leave me alone! Yes, leave it. Leave me alone! Leave me alone! Ciidamada booliska qaybta loo yaqaano Watchdog ayaa waxa ay bilaabeen baaritaan ay ku hayaan wiil dhalinyaro ah oo ciidamada booliska ay si aad ay ugu awood sheegteen, haatanna ku jira isbitaal weyn oo ku yaala magaalada London. 9-ka bisha Juulaay ayay ahayd, 5:30 galabnimo ee waqtiga waddankan Ingiriiska, xaafadda Tower Hamlets, in wiil dhalinyaro ah oo markaasi ay ciidamadu ay sheegeen in uu jebiyey sharciga jidadka, islamarkaasina ay weydiiyeen driver licence-ka, waa sida ay ciidamada booliska ee haatan ay ku andacoonayaan, ayaa waxay ula dhaqmeen si aanan wanaagsanayn. Ururka ay leeyihiin ciidamada booliska ee lagu magacaabo IOPC, oo micnaheeda uu yahay Independent Office Police Conduct, ayaa waxa ay sheegeen in ay arrintani baaritaan ay ku hayaan. Sidoo kale su-aalo laga weydiiyey madaxa sare ee ciidamada booliska ee waddankan Ingiriiska, haweeneyda lagu magacaabo Cressida, ayaa waxa ay sheegtay in ay haatan aysan ku degdegi karin, islamarkaasina ay sugayaan ilaa iyo baaritaankani lasoo afjaro. Waxayna sheegtay in ciidamada ay markaasi ay ku rakaban yihiin kaamirooyin, islamarkaasina si gaar ah loo eegayo kuwa bulshada ay soo duubeen. Sidoo kale dacwadani waxa ay gaartay guddiga golaha baarlamaanka ee waddankan Ingiriiska ee lagu magacaabo Home Office Select Committee. Haweeneyd haatan haysata ayaa waxa ay sheegtay in arrintani ay tahay mid laga caroodo, islamarkaasina ay doonayso in ay ciidamada booliska si gaar ah arrintan ay kala hadlaan, lana keeni doono madaxa sare ciidamada booliska ee magaalada London goobta markaas lagu waraysto marka la doonayo in arrintani xaqiiqadeeda la gaaro. Miss Cooper ayaa waxa ay sheegtay in ciidamada booliska ay mararka qaarkood xaq ay u leeyihiin, laakiinse aysan ahayn hab qalad ah in ay bulshada ay kula dhaqmaan. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay kaga digeen dowladda waddanka Iiraan in ay joojiyaan faragelinta ay ku hayaan maraakiibta xamuulka iyo kuwa shidaalka qaada ee mara golofka siiba ay leeyihiin waddankan Ingiriiska. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii habeenkii xalay ay ciidamo ka tirsan dowladda waddanka Iiraan ay isku dayeen in ay joojiyaan markab weyn oo shidaal ka wada oo markaasi aanan u dhoweyn xuduudka.
Waddanka Iiraan. Kheyladhaanta ay markaasi ay gudbiyeen qolooyinkii waday markabka weyn ee batroolka ee waddankan Ingiriiska ayaa durbadiba waxaa soo gaaray diyaaradaha dagaalka iyo maraakiibta dagaalka oo markaasi goobtaasi aanan ka fogeyn. Ciidamadii waddanka Iiraan ka socday ee dowmadaha watay ayaa halkaasi iskaga cararay, islamarkaasina wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankan Britain ayaa maanta waxa ay qoraal ay u gudbiyeen wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan in aysan arrintani aysan ku sii fogaanin, islamarkaasina ay sheegeen in ay keensan doonto aqabadeeda. 2 maalmood ka hor ayay ahayd markii maraakiibta dagaalka ee waddankan Ingiriiska ay warning ay siiyeen laba markab oo laga lahaa waddanka Iiraan oo isku dayayay in jasiiradda Gibraltar oo ay leeyihiin waddankan Ingiriiska, goob aanan sidaasi kaga fogeen, in ay joojiyaan markab weyn oo xamuulka ah oo ay leedahay dowladda waddankan Britain. Arrimahan ayaad waxaad moodaa in ay sii yara fogaanayaan, islamarkaasina waddanka Iiraan uu isbidayo awood. Wadamada kale ee qaaradda Yurub ee haatan doonaya in ay weerarada ku qaadaan ayaa waxa ay markaasi diyaarinayaan habkii loo weerar lahaa waddanka Iiraan, sida aad haatan shaashadda aad kaga jeedaan. Princeska ugu yar reer boqortooye ee waddankan Ingiriiska, Prince Harry, iyo xaaskiisa Meghan ayaa waxa ay soo bandhigeen wiilkooda yar oo ay markaasi saxaafadda caalamka iyo bulshada waddankan Ingiriiska ee aad iyo aad ay u wada dhowrayeen. Meghan ayaa waxa ay tahay gabadhii ugu horeysay ee madow ah islamarkaasina ka dhex muuqata boqortooyada waddankan Ingiriiska. Qof walibana waxa uu markaasi indhaha u taagayay siduu uu ekaan doonaa wiilka cusub oo gabadha madowga ay dhashay ee reer boqortooyo ee waddankan Ingiriiska. Saxaafadda ayaa waxa ay sheegeen in wiilkan yar ee lagu magacaabo Archie Harrison uu yahay wiil aad u qurux badan, islamarkaasina bulshada waddankan Ingiriiska ay aad ay kaga heleen sawiradii ay markaasi soo gudbiyeen Prince Harry iyo xaaskiisa Meghan. Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Shalay galabnimadii ayaa cayaaraha isreereebka qaaradda Afrika sideedii koox ee ugu dambeeyey cayaarahooda waxa ay dib ay uga bilaabmeen waddanka Masar. Cayaartii ugu xiisaha badnayd waxay ahayd cayaartii dhex martay wadamada Senegal iyo waddanka Benin. Cayaartaasi ayaa 1-0 qaybtii dambe waxaa ku guulaystay kooxda Senegal oo u awood sheegatay waddanka Benin. Senegal ayaa haatan waxa ay noqotay kooxdii ugu horeysay ee markaas u soo baxda afarta koox ee ugu dambeeya ee cayaaraha African Nation Cup ee haatan ka socda waddanka Masar. Sidoo kale waddanka Nigeria ayaa 2-1 waxa ay ugu awood sheegteen waddanka South Africa. Maanta ayaa waxaa la filayaa inay cayaar aad u xiiso badan ay ka dhacaan waddanka Masar, islamarkaasina Ivory Coast ayaa waxa ay ku aadan yihiin waddanka Algeria, halka jasiiradda Madagaskar ay ku aadan yihiin waddanka Tunisia. Tababaraha kooxda Manchester United ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa uu sheegay in cayaaryahanka Lukaku uusan ku faraxsanayn in uu sii joogo kooxda Manchester United. Kooxda Inter Milan oo haatan doonaysa inay cayaaryahankaasi iibsadaan ayaa kooxda Manchester waxay u gaareen ilaa iyo 75 milyan oo poundka lacagta waddankan Ingiriiska. Kooxda Inter Milan ayaa ilaa haatan la ogeyn in ay iibsan karaan dhaqaalaha culus ay markaasi ay doonayaan kooxda Manchester United. Sidoo kale tababaraha waxa uu sheegay wadahadallo dhex maray maamulka sare ee kooxda Manchester United iyo cayaaryahanka Pogba la filayo in lasoo afjaro, islamarkaasina uu sheegay wadahadaladii marka la yeeshay uu Pogba uu ku faraxsan yahay in uu si yara joogo kooxda Manchester United. Kooxda Real Madrid ayaa waxa ay doonayaan Pogba, iyadoo markaasi kooxda Manchester United ay shaaca ka qaadeen in aysan doonaynin inay iibiyaan Pogba qiimaha Ay markaasi ay ku iibin karaan ay noqon doonto ugu yaraan 150 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Great Britain.
Warkii caalamka oo haddaa wadayaal kala socoteen TV-ga Somali Cable oo si gaar idinka imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi, xilligan waa naga intaa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Intaan dib u kulmi doona hadduu Eeba ogolaado warkan mid lamida, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.